Ma inaa ooyaa rabtaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ooyaad rabtaa? Ma inaa ooyaa rabtaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ooyo? Aabbow, dalkii hooyo soo noqo inaa dhaha ma rabtaa?
Masiiba intii darayd asaa naga meel marshe, war aan wada muuqanoon mar kale soo doorane, war aan wada muuqanoon mar kale soo doorane, war aan wada muuqanoon mar kale soo doorane.
Sida loo qiray ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah ayaan u qiray. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo awliyuu ahaa, dalkan isagaa iska lahaa, dalkan waa dalkiisii. Madaxweyne, dalkaagii u soo noqo, mar labaad noo soo noqo, waannu ku caleema saaraynaa, waannu ku
Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwoodii weliba la dagaalamay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladda Cabdulaahi Farmaajo, shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan weliba kuwii loo adeegsaday Farmaajo ee lalahaa albaabka ka soo bixiyay labalabada dollar la siinahayay, ayaa maanta waxay leeyihiin Farmaajaan rabnaa, Farmaajaan rabnaa, Farmaajaan rabnaa. Ma isweydiisay sababta Farmaajo ay u dalbanayaan, iyagoo weliba og in waagii horena laga horgeeyey, dagaal lala geliyey, madaxtooyada ugu gala la yidhi, dibadbaxyo lagu abaabulay, Farmaajo Gadu ka imaaday iyo Cabud Waaqi, Cabud Waaqiyo Gada aan u tuurna la yidhi oo aan ku celina dhulkiisii, inagu ina afduubanayaa la yidhi, qabyaaladda laga dhaadhiciyey? Sababta hadda ay u dalbanayaan u leeyihiin Farmaajaan rabnaa, ma isweydiisay? Farmaajo maxaa lagu jecel yahay? Shacabka Soomaaliyeed meel walboo tagta waxay leeyihin Farmaajaan rabnaa, Farmaajaan rabnaa baa laleeyahay. Muxuu ku kasbaday taageerada intaa dhan? Ma isweydiisay xukuumaddiisu waxa ay qabatay? Maxay qabataad adigu is leedahay, iyadoo weliba la ogsoon yahay in xukuumaddiisu dagaal ay la gelin Shabaab, iyadoo dhul aan xoraynin? Maxay qabato haddana lagu jecel yahay? Shacabka Soomaaliyeed maxay u haysay? Maxay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud kaga duwanayd? Qodobkeena koobaad ayaan ku iftiimin doonaa hogaaminta dowladnimo ee dowladdii Farmaajo, habka ay u adeegsatay, hab iyo waxa ay shacabka ku jeclaadeen, iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ay kaga duwan tahay ee lagaga hor imaaday, ee ay labada xukuumadood ay ku kala duwan yihiin. Isbarbardhig aan ku samaynayno inagoon dhinacna la jirin ayaan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidana noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownaya shacabka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba: Farmaajaan rabnaa, Farmaajaan rabnaa, Farmaajaan rabnaa. Waddanku tagaba, hoyguu tago, fayl baa loo geli. Waad ogeydeen maalin dhoweyd Qatar waxa ka dhacay, shirweynihii dowladdu ay soo qaban qaabisay, dadkii kasoo qayb galay isaga unbayba leen u galeenba. Dowladdu way yaabtay markii dambe, war ninkan lagu sii qulqulino waa maxay? Xataa qaar dowladda ka mid a oo shaqaale ah ayaaba kusii qulquli oo fayl ugu jira. Kuwo waagii hore taa ee kasoo horjeeday oo Xasan Sheekh Maxamuud taageersano, xisbiga Damul Jadiid ka mid a ayaa leen u galay, leen u galay. Raggii ugu darnaa, ugu hadal adka badnaa uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Engineer Ingiriis, muxuu ahaa Engineer Ingiriis, ninkii gaabka ahaa ee abwaanka ah, ninkaas baa ka mid ah raggii leenka u galay. Xubno wasiiro oo xisbiga Damul Jadiid ka mid ahaayo laakiin hadda xilal aan haynin oo horaantii isbedelku markuu dhacayna xilal qabtay baa ka mid ahaa raggii isaga ugu darnaya. Xataa weerarka uu ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga Muqdisho joogaa ka mid oo taageersan, iskaba taageersanba. Ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinaysaa ninkan junuudda u wata maxay tahay? Xukuumaddiisu noocay ahayd? Wixii laga sheegayey maxaa ka jiray? Dictatornimadii away? Qabyaaladii la sheegayay away? Wixii uu ka shaqayn jiray dadka loo sheegayey ee Midoogii Musharaxiinta iyo ragga ay sheegayeen xaggee ka baxday? Away? Anaa idinka dabageynaya. Horta Farmaajo dowladdiisu qabyaalad way ka hufanayd. Daarood baan ahay qofku markuu yidhahdo albaabkaaba laga xidhanayaba. Daarood baa ugu darnaa. Waxa dhergay, mashaariicaha qaatay, loo badiyey, xilalka ugu badan haystay Hawiye iyo waxay ahaayeen Soomaalida kaleetay ahaayeen. Daarood waxba ma haysaninba. Sababta wuxuu dhahaya Daarood anaa kursiga ku fadhiya, kursiga anaa Daarood ugu fadhiya, Daarood kursiga anaa ugu fadhiya, anaa matala, waa in Soomaalida kale ay wixii kala qaataan. Taasuu horta aaminsanaa. Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaade, Farmaajo hooyooyinkan iyo masaakiintan magaalada Muqdisho ee la barakicinayo ma barakicinaynin, dhul lama boobaynin, lacag lama boobaynin. Hay-adaha gargaarka waxa ay keenaan qofkii iyagu ay ugu talagaleen bay siinahayeen. Dowladda ma soo maraynin, shuqulkuma aysan lahayn. Way unqurahayeen. Waxaa leeyahay halkaas masaakiina gargaar baa jira, hay-adu wax may qabtaan baa waa lala xisaabtamahayay. Ma jirin laakiin isbaaro dhexda u taalay sida hadda hay-adihii gargaarka wixii ay keeneen la maroorsaday ee dhinaca loo maroorsaday.
Waa qodobka saddexaad. Ciidamada dowladda waxa ay leeyihiin, hadduu saad ciidan noqdo iyo hadduu gargaar meel kale ka imaado noqdo iyo hadduu mishaar noqdoba, toos ayuu wuxuuda u aadahayay. System iyo nidaam buu lahaa iyo isla xisaabtan, lama maroorsanaynin. Haddana waad aragtay, waad ogeysaneedeen in saadkii dhannaaya ciidamada Danab raashinkii wixii ay cunayeen la maroorsado, bakhaaro laga gatay oo Afgooye lagu shubtay. Maalkii muxuu ahaa meeshii ma Afgooyuu ahaa lagu shubtay, suuqyadii Muqdisho lagu shubtay, waad ogsoonaydeen. Waxaad sidoo kaleeta intaasi sii dheerayd, dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda shaqa la-aanta leen baa lagu jiray, hay-adda NISA, hay-adda hebla, hay-adda hebla, hay-adda hebla, saasaa loo qulqulayay. Ciidankan maanta jire lagu faanayo waagaasaa la qoray. Dhalinyarada Soomaaliyeed shaqalaan maba arkina leeli, waa in ciidan noqoto iyo in hay-adaha kale u shaqa tagto ayay ahaayeen inta joogta magaalada Muqdisho. Nin de isagu diido ama yidhaahdo intaa iguma filo, mishaarka iguma filo, waa baab kale, laakiin meel loo aroora lalaa. Haddana kuwii joogay ee ciidanka ahaa iyo kuwii kale ee hay-adaha kale u kala shaqaynayay ayaa mishaar la'aan. Ciidanku 4 bilood mishaar ma qaadan, 4 bilood mishaar ma qaadanin. Marka markii la isbarbar dhigo, wax isku soo dhawaanaya ma shacabku reality-ga saxdaabay hadda ogaadeen, xaqiiqadii rasmiga ahayd ambayba hadda ogaadeenba. Waagii Farmaajo uu joogayna waa laga horgeeyo, waxaa la yidhi ka hortaga, waa nin waxa weye nagu soo duulay, waa Mareexaan, waa sidii Siyaad Barruu doonaya, dictatornimuu doonaya dalka inuu ku hogaamiyo, ciduu la tashanaya male, wa haddaan hadalloon warqowdina xataa soo jawaabi mahayo. Shib buu dee iska ha, isagu shib buu ahaa, cid walbo hadashaba ma jawaabaynin, cid walbo hadashaba. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud kura yar baa dhihi, "Xasanow, dhibaataana haysata, Shabaab baa tahay," buu dhihi, "dhibaato kuma haysatee soco." Wuu soo jawaab, isaga weynaabaa soo fadhiisanaya. Dhalinyaradii shiidka iyo busaaradda sheegtay wuxuu yidhi, "Halkaas baad ka imaateen, halka aada. Jilib bay lacagta hadday jilib, jilib uga daba taga, jilib uga daba taga." Hadal madaxweyne ma aha, hadal madaxweyne ma aha. Farmaajo sidaasi ma ahayn. Farmaajo waa aamusoonaa, wax walba dhalinyaradu iyo dadka iyo wixii cabasho keeno shib, hay-adihi ay qusaysuu dhihi aada, isagu hadal male, warqad unbaa socotay, dhag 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 dhag, hawada warqad unbaa hawada ku jirtay. Waana systemka dowladnimee saxda taas weeye. Shacabkii marka magaalada Muqdisho la yidhi Farmaajo ayna qaadanaya iyo Mareexaan baa ayna qaadanaya, hadday xaqiiqo ogaadeen. Hoyooyinka waa kuwa cabaadaya le, nin Hawiyaa noogu dara, nin Hawiyaabana soo weeraray, dhulkii baa nalaga qaadanayaa, boosaskii baa nalaga xoogay, waa nala xaadayaa, sidanaa nala yeelayaa, muxuuse ninka naga qabta, yaa islaamay. Qaylaa ka yeedhaysa magaalada Muqdisho, intaan meel kaleba la gaadhinba qaylo ayaa magaalada Muqdisho ka yeedhaysa. Shacabka Soomaaliyeed marka waa inay ogsoonaadaan qofka Soomaaliga wadaniga ee hogaaminta leh. Anigu Farmaajo doortaynama lihi, oo waxa weye idinka dantiina inii tilmaamaya, idinka dantiina ayaan idiin tilmaamaya. Qof kalaad dooran kartaan oo dantiina aad ka arki kartaan, laakiin waxaad ogsoonaataan dad qofka waxaa la bartaa markuu xilka qabto. Qofka markuu xilka qabto ayaa la bartaa. Bulshadu waxay isku barataa inay xil waxa qofka xil uu qabtaa lagu baran karaa, siyaasiga inuu wanaagsan yahay, inuu xun yahay, waxqabadkiisa lagu ogaan karaa. Ragga xilalka soo qabtay waad kala ogaateene, haynii kala socnaadaan. Yaan qabyaalad laynaga dhaadhicinin, yaan qabiil laynaga dhaadhicinin, yaan ree hebel laynaga dhaadhicinin. Ree hebel waxba lagugu tari maayo. Dadka oynaye maanta magaalada Muqdisho ku oynaye la dhibaataynayo, Abgaal baa ugu badan. Xaqiiqada markaan ka hadalla wey, Abgaal baa ugu badan dadka dhulkooda laxooday la baabiinayo, Abgaal baa ugu badan. Habar Gidir baa kusii xigto, iyagana degan magaalada, oo dadkii waxa weeye qabiilada ugu badan magaalada degana. Marka shalayna waxaa layna lahaa Habar Gidir iyo Abgaalow dhulkiinaa lagu soo duulay, ninkan Daarood aan iska kicino oo Siyaad Barraaban iska kicine, makanaan kicin weyne. Waa idinkii lahaa Siyaad Barre ayaaba hadcad kabaha ka qaatay oon iska erinay, ma Farmaajaan u daahaynaa? Waa maya, soo bax. Intaad iridda u istaagteen, nin dhan oo madaxweyne oo la doortay intaad iridda u istaagteen, hadda iridda cid u taagan Xasan Sheekh Maxamuud male. Wakaasa ha laga badbaada gacantiisa iyo afkiisa. Dictatornimaa shalay ku sheegaysa ninka la yidhahdo Farmaajo. Xasan maanta muxuu samaynaya? Ma madaxdii maamul goboleed wuxuu yihi nala tashan mahayo, xasaabtii mucaaradka wuxuu yihi nala tashan mahayo, golihiisa wasiirada nala tashan mahayo. Qof lala tashanaya ma jiro. Dastuur yar buu samaystay, jaabkuu ku wataa, isagaa dhankuu rabo u qaadanaya, meeshuu rabu la tegaya. Haye, maxaan dhahnaa marka? Isagu dictator maaha? Dictatornimadii Farmaajo shalay lagu sheegayey tug ka weyn maanta ma soo baxay? Qabyaaladii shalay lagu sheegayay Farmaajo mid ka weyn maanta ma taallaa? Oo Xasan afkiisa ma ka yidhi, aniga wiilkayda iyo gabadhayda iyo kaan adeerka u haya, kaan abtiga u ahay, kama mancinayso inay xil sare ay qabtaan. Aniga madaxweynaha aan hay aan hayo aan madaxweynenimada aan ahay uma diideyso, kamana hor istaagayso, xuquuq bay leeyihiin. Intuu yidhi wiilkiisa ma ka dhigay taliyaha madaxtooyada? Wiilkiisa kale ma ka dhigay Ninka waxa weeye protocolkiisa ma ka dhigtay oo isaga ma daba socdaa? Gabadhiisa ma ka dhigay la taliyaha arrimaha dibadda? Waa isaga la taliyihiisa arrimaha dibadda ma ka dhigtay? Haye, haye, maxaa soo baxay marka? Maxaa soo baxay? Banaankay imaatay dictatornimo. Marka haddii la yidhaahdo, Xasan baa ugu daranba. Kula tashan ma, kula hadli ma, kaa qaybgelin ma, waxba kaa weydiin ma suu lahaa. Masaajidka hortiisa ayuu buug yar intuu soo qortay wuxuu yidhi: "Kanaa lagu soconaya, kanaa lagu soconaya, cid kaloo ka hor imaans." War xildhibaanadii soo doortay baa banaanka ka taagan maanta. War raggii coalitionka ay ahaayeen ee ay wax soo wada dhisteen mucaaradka ahaa ayaa banaanka taagan oo intay la shaqayn waayeen ka cararay oo hadda Farmaajo u wada galay. War raggii waxa weeye golihiisa wasiirada taamkii hore, raggii wasiiradaha ayaa hadda banaanka taagan oo le maya. Dadkii ay ballanta wada galeen oo dhan ba oga baxay. Ballanta dadkay wada galeen oo dhan banaankay taagan yihiin. Ballantii waa looga baxay, meel cidlay taagan yihiin. Maxaan dhahnaa marka? Maxaan dhahnaa? Xaqiiqadii rasmigeed iyadaa iskeentay, taariikhduna iyadaa isqoraysa. Inta u dhimanay labada sane ee u dhimanna idinkaaba arki doona. Hawlo ka waaweyn, hawlo ka waaweyn baa soo bixi doonee. Isha ku hayo, si fiican u fiiriya, bulshadana ha la kala barto.